Sacuudiga waxaa la soo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya.
War Soomaaliya.
Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka, Alla subxaana wa tacaala fadligiisa iyo salaanteena muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, maanta waxaan ugu baaqayaa in ay garab istaag dhab ah u muujiyaan. 2019-kii dowladda Sacuudiga waxay naga dishay 214, iyagoon looyaro loo qaban. Dowladdii markaa xilka gacanta ku haysana aysan dacwo u gudbin iyo safiirkii u fadhiyey dalka Sacuudiga. Maantana waxaan eedayaa safiirka dowladda federaalka u fadhiya Sacuudi Carabiya, maadaama hore uu u fadhiyey nin beesha kuumada ah safiir u ah oo muddona waddankaas aysan wax ka dhicin. Markii xilka uu ka tegey, Allah u raxmaday marxuum Cabdullaahi Xasan, oo loo wareejiyey Masar, Egypt, in oo Sacuudiga uusan dad dili jirin. Intii labada jeer ee xilka gacanta ku qabteen beesha walaalaheena Hawiye, marna 214 hore loogu dilay 2019-kii. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed uu yahay, oona safiirkiisa la hadlin, banaanbaxyo loogu samayn caasimadda qaranka ee Muqdisho, banaanbaxyo loogu samayn dhammaan maamul goboleedyada. Si dhab ah waxaan canaaninayaa maamul goboleedyada annaga aan ka soo jeedno ee beesha Daarood, maamul goboleedka Khaatumo State, maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana ugu baaqayaa shacabka inaysan siyaasiyiintooda masiirkooda aadin, si dhab ahna ay ugu banaanbaxaan 214-ka Sacuudi Carabiya maanta maxkamadda ay ku xukumayso, oo si dhab ahna ugu soo hadlay Xuseen, wariyihii hore ee BBC da, Xuseen Aadan Kismaayo, oo si dhab ah u caddeeyey tirada dadka ay yihiin, gabdhahana ay yihiin 18 gabdhood. Aada ogtihiin, aan aada ugu hambalyeynayo baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladdeena qaran ee federaal, xildhibaanada keliya ee ku jirta si dhab ah ay soomaalinimada ugu jirto, wanaaggana aga hadashay, Xildhibaan Gobson, oo wanaagga dhabta ah ummadda Soomaaliyeed u baraarujisay iyo shacabkii Soomaaliyeed. Annagoo dhaqanka guud ah, arrintan inaan aada aga xunnahay in shacabka Soomaaliyeed ay u banaan baxaan, in looyaro loo qabto, in maxkamadaha caalamka iyo dunida caalamka arrintaas ay si ay u soo qaadato, ay shacabka Soomaaliyeed meel kasta daafaha caalamka ay ka joogaan, qurba joogga iyo daljoogga, banaanbaxyo dhab ah inay sameeyaan intii dadkaas aan lagu layn seef. Marka xiga, waxaan si dhaba ugu gudbayaa madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, oo u hartay muddo xileedkiisii sanad iyo 5 bilood, laga rabay waajibaadkii qarannimo dalka. Hadduu doonayo dalka inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo, sida dowladda Puntland 36 degmo ay doorasho ugu soo qabatay oo golo deegaan ah, marka hore caasimadiisa Muqdisho oo 18 degmo ah, 18-ka degmo inuu golo deegaan ah ka soo qabto. Markaas kadib isagoo socdo inuu isaga riyoodo doorasho qof iyo cod maaha. Dalka wuxuu aaday doorasho dadban. Waad ogtihiin Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, hal sano oo xaaraama hore u siiyey, waxayna ku eg tahay taariikh 23 bisha November. Mandatekii hore xaaraamta ah uu dastuurkooda ugu suntay ayaa ku eg muddoxileedkooda. Haddana waxaa loo diyaarsan yahay dhammaan Koonfur Galbeed, Laftagareen, Qoorqoor, Hirshabeelle, dhammaan ummadda waxay u taagan tahay iyo Jubbaland in doorashadooda dadban si dhaba ay u aadi doonaan, maadaama uu dalka yahay federaalism, awoodda iyo dastuurkana hal sano hore loogu tuntay, sanad labaad oo dheeri ah inaysan ummadda yeelayn. Dhammaan shacabka reer gobolka Gedo, shacabka reer Jubbada Dhexe, shacabka reer gobolka Jubbada Hoose, dhammaan waxaan ugu baaqayaa u diyaargaroowa. Dhammaan iyo siyaasiyiinta qurbajoog iyo daljoog, waxaan ugu baaqayaa dadka hanka kale soo gelista xildhibaanada, annagoo dhaqanka guud ah guurtidii inaan ku dhawaaqnay si dhab ah doorasho daha furana loo qaban doono oo caalamkana goobjoog uga noqon doono. Si dhab ah Jubbaland doorashadooda cid alla ciddii Ilaahay u qorana uu ka soo bixi doono, si aan u xoreyno caasimadii Jubbaland dictatori Axmed Maxamed Islaan Uu 13 sano ka arrimin iyo caasimadii labaad ee Garbaharey 13 sano uu hal maalin ka degin, iyadoo xor ah, guddoomiye gobolna uu ku sugan yahay. Ay og yihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan in aan isbeddel dab ah u taagannahay. Shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin dhammaan ciidamadii Jubbaland aan 7da bilood mishaar ka qaadan, aan u ballan qaadayno wanaaggii iyo mishaarkoodii, hanaanka haykalka dowladnimo, si aan u xoreyno degmada Badhaadhe ugu horeysa awalan, ku xigta degmada Xagar, kadibna Bu'aale loo gudbi doono, kadibna degmada Jilib, Jamaame, Salagle iyo Saakow si dhaba aanu xoreyn doono, si madaxweynaha cusub aan ugu fadhiisano caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, isbeddel dhab ah muuqdana aan ugu dhaqaaqno, insha Allah. Dhammaan beelaha Daarood waa dad wada dhashay, deegaanka wada leh. Dhammaan beelaha Hawiye nala degan, dhammaan beelaha Direed ee deegaanka nala degan, Jareer Weyne, dhammaan waxaan ugu baaqayaa masiirka Jubbaland iyo beesha Raxweyne oo deegaanka nala degan in ay u diyaar garoobaan masiirka xildhibaanadooda iyo dhaqankoodana ay kusoo diyaar garoobaan magaalada aan ka muuqan doono goordhow wiigga soo socda, hadduu Ilaa yaraado, inaan magaalo inta inaan ka sheega aana doonayn, si dhab aan aga degi doonno magaaladaas, ay arki doonaan dhammaan caalamka, qurba joog iyo daljoog, in doorasho dadban oo rasmi ah aan aadinayno Jubbaland, aanan ka dhowr sugayn Axmed Maxamed Islaam dictatori, aanan ku ogolayn masiirka uu Muqdisho kaga soo tegayna. Aan ognahay miduu Daarood ugu danaynayo inaysan ahayn mid shaksiyadiisa oo toorey gacanta loogu haysto oo isaga lagu socdo uu dareemay dantiisa gaarka uu ka dhex arkay darteeda uu ku socdo. Ilaa haddana aan soo magacaabin guddiga doorashooyinka. Annaga inaan ka hor dhici doono, aan ku dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, gobol ka mid ah Jubbooyinkana aan tegi doono, si dhab ahna doorasho xor iyo xalaal ah, free aan u qaban doono. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, waqtiga wuu kaa dhacay, waxaa ku sugaysa teendhada Afisyoone. Dalkan masiirkiisa wuxuu u baahan yahay wadajir iyo midnimo iyo qarannimadii sidii xilka adi lagugu dhiibay. Gobollada dalka haddii qayb mucaarad yihiin, sidii waagii hore madaxweynihii hore Farmaajo ay u maqnaayeen Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdulaahi Deni, fikrad ahaan iyo siyaasad ahaan ayay dowladda kaga soo horjeedeen masiirka daleed inuu mid ahaado, horumar daleed in loogu dhaqaaqo, dhaqaalihii dalka international community info UN ka imaanaya iyo dowladaha donorska iyo mashaariicda lagama joojinayn dowladdii Farmaajo. Adigana hadda waxaa ku dhaqaaqday weji cusub in kii in adeerkaaga ahna lacagta aad siiso, kan kalena lacagta aa ka xanibto. Cid aa ka xanibi kartana ma jirto. Xasan Sheekhow, caalamka wuu ku arkaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ku arkaan. Dowladdaadana dhulkay ku dhacday, xukuumad ma lihid, golo shacab ah oo wanaagsanna dalka uma dhisna. Waan aragnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhaqanka guud, danta guud ee dalkanan waan dareemaynaa in aan kaa hor nimid. Shalay aad oran jirtay Farxaan oo dhiiqada yaa lagu ridin. Aad og tahay waxyaabihii aad ku hadli jirtay. Adiga keliya ismucaaradahay, cid kaloo mucaarad aad kaga baahan tahay male. Taa inaa ogaatid, kuna talagal teendhada Afisyoone taarikh 15 May inaa aadi doonto 2026-ka. Taa inaad dareensanaato, dalka horumarkiisa aan ka shaqayno, midnimada qaranka ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan maamul goboleedyada doorashada qaban kara waan ognahay, sida Puntland oo qof iyo cod wanaag ku qaban karta maadaama ay golo degaan qabatay, sida Khaatumo State oo ciidamo ATMIS iyo AMISOM labadoodaba ku sugnayn. Inta kale, macal Xasan Sheekh, adiga waxaa ku wardinaya ciidamada ATMIS. Haddana aad rabto dowladda Masar, Eritrea, dowladda kale, ciidamo kale, wax dhan inay ku ilaaliyaan caasimadii aan nabad ka dhigi weyday. Ummadda Soomaaliyeed way ku arkaan intaasoo ciidamo waddamo shisheeye ah. Kuwii Uganda kugu filnaan waay, Ethiopian kugu filnaan waay, Burundi kugu filnaan weyde, Jabuuti kugu filnaan weyde, maantana aa aado Eritrea iyo aad aado Masar. Saa waxayna tusaysaa in Muqdisho ay xasillooni ka jirin, aan doorasho qof iyo codna caasimadda dalka laga qaban karin, hataa ha u yaraatee golo deegaan ah aadan ka qaban, maadaama mudaxileedka halka sana aad hore u kordhinaysay, aad ugu talagashay adigana inaad golo deegaan qabato, ayagana ay soo qabtaan. Ayagana ma qaban karaan, adiguna ma qaban kartid. AMISOM idinku dhex sugan.
Dalka masiirkiisa annagaa u taagan, horumarkiisa iyo wanaaggiisa. Guul iyo gobonnimo, Soomaaliya israacdo.